Inta la ogyahay, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhismo uu kusoo dumay shaqaalo ka shaqaynayay Ex Cinema Equadora ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Goobta mashaqadu ay ka dhacday waxaa soo gaaray mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Gawaarida cagaf cagafka ah ayaa goobta soo gaartay, waxayna bilaabeen in dhismooyinka soo dumay ay ka raadiyaan shaqaalihii qaarkood oo weli la la'yahay. Mid ka mid ah shaqaalihii ka badbaaday dhismahaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Magacayga waxaa la Liban Yuusuf Caddaa baa lahaa. Derbigaana carab buuxinayni, derbigaana nagu soo dumi. Annaga waxaa ahayn saddexa ahayn, laba koray saarneed, aniga mid kale koraa saarnayn, midna hoos oo joogay caradu noo soo dhiibay. Kii carada soo dhiibay waa dhintay, kii oo carada ka keenayana waa dhaawacmay. Aniga ninka kalena waa badbaadnay, waa badbaadnay, Ilaahna badbaaday, alxamdulilah.
Gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Axmed Cantoobo oo warbaahinta dhankiisa la hadlay waxa uu sheegay in khasaarooyin kala duwan dhismahaasi uu geystay, islamarkaana wixii faahfaahin dheeraad ah ay warbaahinta ay la wadaagi doonaan.
54 degmada Hodan saake waxaa ka dhacay shil. Dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday. Wixii halkaa ka dhacay, shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhismooyinka inta badan laga sameeyo gobolka Banaadir waxay dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaaraan shaqaalaha xilligaasi shaqada ku guda jira, balse maamulka degmada Hodan waxa uu sheegay in baaritaano dhab ah ay ku sameyn doonaan waxyaabihii sababay dumista Ex Cinema Equadora. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.